Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tacsi u diray xildhibaan lala beegsaday qarax. Munaasibadda ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo casho sharaf u sameeyey ergada ka qaybgelaysa shirweynaha lagaga hadlayo ammaanka dalka Soomaaliya. Mid ka mida beelaha dega Somaliland oo shaaciyey inay taageeradii ay u hayeen xisbiga Kulmiye kala noqdeen. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo shaaciyey inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta sasare ee xisbiga Waddani. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo uu weheliyo duqa degmada Oodweyne oo dhagax dhigay xarun caafimaad oo cusub. Saraakiil ka tirsan xarunta xuquuqal insaanka Somaliland oo xukuumadda ku dhaliilay tacadiyadda ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. Tartan kubadda kolayga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco oo si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteedii Kickoff. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinkaga iman doona istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa hadda isku diyaarinaya wariye Badri Koosaar Maxamuud, balse haatan intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada aanu idii haynana waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdi Raygal, ayaa shaaca ka qaaday inuu laba garab u kala jabay xisbigaasi, sidoo kalena xukuumadda Somaliland ku cabaareeyey falkii maalintii shalayta ahaa ka dhacay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Wariye Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa warkaasi inoo hayaa.
Gudoomiye xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani, Cabdi Raygal Beegsi, oo maanta waraysi gaara siiyey Royal TV, ayaa xukuumadda ku cambaareeyey iskudaygii tallaabada maxaabiistu kaga baxsan rabeen xabsiga dhexe ee Hargeysa. Cabdi Raygal Beegsi waxa uu shaaca ka qaaday in muran iyo khilaaf laba garab u kala jebiyey hoggaanka xisbigaasi uu ka dhex jiro, isagoona ka gaabsaday inuu carabka ku dhifto garabada uu sheegay in loolanku ka dhexeeyo.
Waxaanu aragnaa xukuumadda oo ay ka muuqato hoosudhac iyo awood darro ay ka muuqato, ilaa dee jeelkii dhexdiisii ay ka dhaceen falal argagixisa oo aan magaranaysa horu dhici jirin. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnaa inay dee xukuumaddii hoos u dhacday, maxay ahayday, arrinkeedu hoos u dhacsiiyey, awood darra ay ku dhacday oo askartii ay soo habaysay. Waxaa lagu sheegaya inay afartii ninba lasoo saaro, lasoo daayay, askartu soo disay. Marka waxa weeyaan dee waa kala qaybsanaan xukuumadda ka muuqato, awood darro ah.
Waa tahay guddoomiye, waxaa la sheegay inuu jiro ismaandhaaf siyaasadeed oo xisbiga gudihiisa ka jira. Arrintaa bal.
Kaayaga miya? Waa xoogaa waxaa jira niman mas-uulkii lagaga tegey xusbiga ayaa shabadaantii ciyaarka ka dhex ciyaaraya oo intaasaa ka dhex jirta. Uma khilaaf badani kama dhex jiro. Koox gaara ayaa tallaabadii la qaado ama tallaabada kale ka dhex qaadaysa.
Oo isla xisbiga mas-uuliyiintiisa ka mid ah?
Waaba musharaxiinta waaweyn.
Maxaad soo jeedin lahayd mas-uuliyiinta sarsare xisbiga?
Wixii loo igmaday inay ka shaqeeyaan oy ka baxaan waxaan loo igman ayaan ku talin lahaa. Anugu waxaan ahay labada garab, garab kale toosa loo socdo. Garabkaa guddoomiyaha guud baa hogaamiya. Waa garab kale oo aan sidaa usii bidsanayn oo dhexdiisa ka bilaabay oo aanu.
Maxay arrimaha laysku khilaafay?
Hadalkii waan kuu koobay, intaa waa inaad ku diisa.
Dhowaanay ahayd markii khilaaf la sheegay in la xaliyey ka dhex istaadhmay guddoomiyaha xisbigaasi iyo ku-xigeenkiisa, balse macadda muranka haatan la sheegay inuu hoggaanka sare laba dhinac u kala jebiyey iyo waxa uu daaran yahay. Sida mas-uulkan inoo xaqiijiyey, howlaha habsami u socodka xisbiga ayaa la riiqaya kelitalisnimada shakhsiyaad gaara. Guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Mu'min Seed oo aanu isku dayna inaan wax ka weydiino khilaafkaasi ayaanay noo suurtagelin shirar iyo kulamo saraakiisha xisbigaasi ay ku jireen awgeed, kuwaasoo loo macnayn karo inay waanwaan iyo afgarad dhexdooda ka raadinayaan. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir Ayaa casho sharaf u sameeyey ergada ka qaybgalaysa shirweynaha lagaga hadlayo ammaanka dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina lagu qabtay xarunta cusub ee maamulka gobolka Banaadir ee degmada Hiliwaa, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, iyo xubno kale oo ka tirsana iyo xubno kale oo ka socday golaha wasiirada, saraakiil ciidan, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha kale ee gobolada Soomaaliya, sida guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Martida ka timid qaybaha kala duwan ee gobolada Soomaaliya ee ka qaybgelaysay shirweynaha looga hadlayay amniga Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho. Munaasabadda uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ujeedadiisu waxay ahayd casho iyo soo dhoweyn loo sameynayey ergada kala duwan ee ka qaybgelaysay shirweynaha amniga looga hadlayo ee ka furmay Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid heersaraha ayaa kooxaha fanka Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen riwaayado iyo heese ka turjumayay sida xaalka magaalada Muqdisho hadda uu yahay iyo ammaanka ka tisqaaday. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirweynaha looga hadlayo amniga Soomaaliya oo ku hadlayay dhammaan xubnaha ka qaybgelaya shirweynaha ee ka yimid gobolada dalka ayaa waxa uu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasina waxa uu guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, uu ugu baaqay inuu wax badan ka qabto arrimaha nabadgelyada iyo cadaaladda Soomaaliya oo waqtiyadii 20-ka sane ee ugu dambeysay Soomaaliya ay weysay.
Ciidamadana waxay u tahay muraal bay u tahay shacabka, muraal bay u tahay, kalsooni weyn bay u tahay. Waxa lagu socdo magaciina waaye, magacaas guud baa maxay ay tahay meel walba maanta calankaa nooga taagay, idinkaa keenay oo maxay ay tahay lagu naaloonaya. Waxaan rabnaa marka ilmaha iyo hooyooyinka inay idin arkaan oo maamulka aad ballaarsan oo gobollada dhibka ka jira iyo qaxootiga meelaha jooga aad soo aragtaan, oon annagana ku seexinayna Xamar baa soo socotaaye jeedada intay laydinkaga imaanaya leena idinkaa laydinku seexayaa ilmaha iyo hooyooyinka. Marka ha ku ekaanin aan idin leenahay, waa inaad imaataan oo meel walba aad tagtaan oo maxay tahay aad gaarsiisaan. Aad iyo aad baan maxay tahay idinkaga mahad celinayaa.
Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadii dalka, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo wax dhisaya.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo qolooyinka ka imaaday gobollada dalka ama dalka dibadiisa guud ahaan ee kasoo qayb gala shirka, mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Haddii aad laabataanna sii dhawaada oo sama ku gaara goobyaha aad ka timaadeen. Salaana naga gaarsiiyey dhammaan gobolladii iyo mas-uuliyiintii aad idin soo dirtay, insha Allahu tacaala. Dee Xamarna waa caasimadii Soomaaliya, waxaa ku dhaqan bulshaweyn Soomaaliyeed oo xitaa gobollada aad ka timideen, dhammaan gobollada dalka, yacni bulshadii halkaas degan halkaana way ku dhaqan tahay. Markaan yacni waa meesha kaliyaha ee Soomaali weyn ay wada joogto, ku wada noolaan karto, ka wada shaqayn karto, si siman uga shaqaysan karto, maamulkeeda uga qaybgeli karto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intaan la gaarin hiigsiga 2016-ka ee dalkan inay doorasho ka dhacda Muqdisho sanadka bacdi, inay ka dhacdo doorashooyinkii dowladaha hoose oo ay ka qaybgalayaan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Ammaankii bacdamaa la sugay, horumarkii oo meel wanaagsan maraayo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo munaasabadda soo gebangabeeyey ayaa isaguna waxa uu mahad celiyey, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Soomaaliya, dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in Muqdisho ay tahay mid xilligani ku dayasho mudan.
Marka u horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celino, anoo ku hadlayo magaca xukuumadda, shacabka reer Banaadir, gobolka Banaadir iyo guddoomiyahooda, martigelintay martigeliyeen walaalahooda ka kala yimid waddanka qaybihiis kala duwan iyo dibaddiisaba ee u sameeya xafladdan runtii aad ka u farxsan, farxadda badan runtii ee guddoomiyaha iyo shacabka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan magaca xukuumaddan oo ku hadlayo u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo degmadan martida loo yahay oo runtii aada isku xil saaray Howl badanna geliyey sida aan ka warqabo. Runtii iyagana waa mahadsan yihiin.
Si kastaba haatee, habeenadii ugu dambeysay ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabanayay munaasabado lagu muujinayo ammaanka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, halka wararkaasi idii ka imanayaan waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Royal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee aanu idii haynana waxaa ka mid a.
Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab iyo weliba guddoomiyaha cusub ayaa maanta lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran, si heer saran loo soo agaasimaya, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Xamar Jajab, qaar ka mid ah guddoomiyaashii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba marti sharaf kale oo aada u fara badan. Munaasabadani ujeedkeedu ahayd inay xilalka kula kala wareegaan guddoomiyihii hore ee degmadii weliba guddoomiyaha cusub ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, iyagoona ammaan u soo jeediyey hawsha adag uu soo qabtay guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab oo maanta xilka laga qaadayay.
Walaalkay Maxamed Cali waajibaad qaran ayuu soo gutay. Waktiga maanta inuu xilka wareejiya ayaana maaragtay qoreed. Intii uu soo qabtayna waa mahadsan yahay, waana waajibkii loo idmaday. Waxaan leenahay asigana maaragtay wixii uu soo qabtay degmada Xamar Jajab waxay u naqaysaa magac iyo CV-giisa iyo taariikhdiisa u gelaysaa. Qof waliba waxaa howl loogu dhiibaa inuu wax qabto. Haddii uu ku guulaysto uu maaragtay hawshii uu qabto uu ku guulaystay, haddii uu ku guuldareystana waxaa gadaal ka joogo dadkii markaas maaragtay usoo idmay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo noo soo wakiishay aniga iyo guddigeenna inaan xil wareejinta guddoomiyihii hore Maxamed Cali iyo guddoomiyaha cusub Axmed Dhoore, Axmed Cusmaan Dhoore, inaan goobjoog ka ahaano. Waxaana sharaf loo ah in xil wareejintaani ay u dhacayso sidii loogu talagalay, si fiican oo nadiifa, oo Maxamed Cali oo xilka muddo dhowr 3 sano ku dhowaad soo hayay oo ugu wareejinayo walaalkiis Axmed Cusmaan, guddoomiyaha cusub, isagoo xilka wareejintaas annaga yacni si tafaasiil leh oo documentary leh waxqabadkiisii, qalabka u yaallo iyo meeshuu kasoo bilaabay iyo meesha hadda ay taagan tahay intaasba uu noo muujiyey. Iyadana Axmed laga doonayo inuu kasii ambaqaado maamulka degmada iyo waxqabadkiisa si wanaagsan oo uu sii wadi doono.
Gudoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Maxamed Axmed Cali oo madasha hadal ka jeediyey ayaa waxa uu soo dhoweeyey xilka qaadista lagu sameeyey, isagoona ballan qaaday inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee xilka loo dhiibay maanta.
21-ka bisha Abriil oo aan wareejinayo xilkii aan hore degmada uga hayay aan wareejinayo, waa ku faraxsanahay runtii. Waxaan aad iyo aad yacni uga mahad celinaa dadkii ila soo shaqeeyey, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka dhammaan iyo hay-adaha caalamiga ay la soo yacni gacantana siinayay iyo kuwa local NGO-ga ay gacantana siinayay. Dhammaan waa uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed intii aan soo haynay ay gacanta nagu siiyeen. Waxaa sidoo kale ugu mahad celinayaa runtii dadkii had iyo jeer dhiirigelintana sii jiray ee nagu dhiirigeli jiray ee waajibaadkeena shaqa inaan gudanno, oo uga mahad celinaa iyadana. Runtii waxaan maanta yacni ku faraxsanahay, aniga maalintan imaanaya meeshaan layguma wareejin, laakiin maanta inaan wax muuqdo oo la taaban karo aan wareejinayo waa ku faraxsanahay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab Axmed Cismaan Dhoore oo isna gabagabadii madasha hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka dhalin doono degmada Xamar Jajab isbeddel muuqda.
Waxaan ku wargelinayaa laamaha amniga ee degmada inay la shaqeeyaan bulshada, in Maxamed Cali maadaama uu meesha ka tegay in amniga uu meesha ka bixinaya waan ku farayaa, in dhammaan bulshaduna ay isku xirmatay ayaan u rajaynayaa. Insha Allah qallaasa dambana iyo dhibaato dambana ma u rajaynayn in magaaladu dib u noqoto oo degmadu dib u noqoto. Waxaan filayaa oo aan ka rajaynayaa oo aan ka codsanayaa waxay tahay in shaqa wacan ee na wada dhex marto.
Oo igu taageertiin xilka adag ee dowladeed ee maanta laisoo idmaday, anigoo rajeynaya inaan idinkana inkala shaqeeyo wax walba u baahan tihiin, baahidiin inaan gaarsiiyo dowladda dhexe, ee dowladda hoose ee waddanka, meel walbana aan gaarsiiyo intii aan gaarsiin karo oo karaankayga ay tahay codkiina degmo ahaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soconaysay xilka qaadis lagu sameynayo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona xusid ay mudan tahay in xilligaani ay harsan tahay in ka yar shan guddoomiye degmo. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa tacsi u diray xildhibaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Magaaladaasi waxaa warkaasi nooga soo diray waryahayaga Aweys Maxamuud Jilicaw.
Xildhibaanadan oo maanta Muqdisho kula hadlayay TV-ga Royal ayaa waxay tacsi u direen ehladii asxaabtii ka geeriyooday marxuum Isaaq Maxamed Cali oo loo yaqaana Riino, muddana ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Inaanu tacsi uga soo jeedinno walaalkaya xildhibaan Isaaq Riino loo yaqaan oo maanta ku geeriyooday Muqdisho. Waxaanu leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Allaha u naxariisto intii qaraabadii iyo helkii iyo baarlamaanka iyo Soomaaliya oo dhanna waa ugu tacsiyeynaynaa.
Waqtigiisa meesha ku dhammaaday, samir iimaan Allah naga siiyo ilmihiisa, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed oo xildhibaan uu ahaa uu ka baxay, xukuumadda iyo dhammaan inta saaxiib ay ahaayeen.
Anagoo ku hadlayna magaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xildhibaanada, waxaan halkan tacsiya tiiraanya leh uga diraynaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii, asxaabtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Isaaq Maxamed Cali Isaaq Riino, oo runtii xubin firfircoon ka ahaa ee guddiyada baarlamaanka iyo guud ahaan golaha shacabka Soomaaliyeed, oo runtii saakay runtii ku geeriyooday ee magaalada Muqdisho kadib markii maaragtay uu ku dhintay qarax miino.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeri naxdin leh ayaan saaka kusoo waabaraysanay. Nin qiimo iyo qaayo ugu leh ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta ah ayaa naga baxay. Allaha u naxariisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkii saddex muslima ay tiraahdo ninkan waa ahlujanno, waa ahlujanno. Ninkaasi wuxuu ahaa nin muslima oo mu'mina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaanay oo ummaddii baarlamaanka uu kula jiray ay aad u yaqaaneen, nin degan.
Runtii aad iyo aad baan u qiimaysanahay xildhibaanka. Wuxuu ahaa xildhibaan runtii aad iyo aad macquul u ahaa, aqoontiisana ay aad u sarreysay, baarlamaankana sumcad aad u wanaagsan ku lahaa. Runtii waxaan aad ugu xunnahay gacanka xaq daran in ay.
Marxuum Isaaq Maxamed Cali Riino oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday qarax looga xiray gaari uu watay, isagoo xilligaasi ku sugnaa xaafado ka mid ah degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku cambaareeyey xadhigga, caburinta iyo cagajuglaynta ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. Warkaasina waxaa inoo haysa wariya Umalkhayr Cabdi Ibraahim.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa saraakiil ka tirsan xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa ku cambaaray tacadiga xukuumadda madaxweyne Siilaanyo kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, waxayna sheegeen inaan xilligan ku habboonayn loogana fadhiyin tallaabooyin ka hor imanaya madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Anigoo magacaygu yahay Mawlid Faarax Muuse, kana tirsan xarunta xuquuqal insaanka, Human Rights Center, waxaanu maanta halkan idinku yeedhnay inaanu ka hadalno arrinka uu aan ciwaankiisa uga dhignay saxaafadda hadda xayiran, oo aanu ka hadlayno sida arrinkeedu u dhacayo, waxaanu iyo positionka aan anagu ka taaganahay. Waxaanu anagu markii aanu baadhnay caddaymana aanu dee try garaynay inaanu sida ugu macquulsan u sheegno, waxaanu ogaanay inaanay loo marin procedurekii sharciga ah. Waxaanu soo jeedinaynaa oonu ku adkaynaynaa in saxaafadda xorriyaddeeda loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Qodobka kale aanu ta'kiidinaynaa waxa weeye, xukunka ayaa wuxuu ka horreeyey dacwadda Wargeysyada.
Magacaygu Mulaax Maxamed Cali, kana mid ah xubin ka tirsan ururka xuquuqul insaanka. Haddaba, sidaynu ognahay, saxaafaddu waa tiir ka mida dowladnimada, taasoo sida inoo muuqata iminka ayaamahan dambe ay sii kordhayaan xayiraadda warbaahinta lagu hayo ee sharci darada ah, taasoo haddii tahay xagga wariyaasha oo si sharci daraa loo xirayo. Sidoo kale waxaa iyana meesha kasii baxay xorriyaadkii asaasiga ah oo ahayd inuu qofku ra'yigiisa uu cabiro, iyadoo si sharci dara ah laysaga xirxirayo. Haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad baarigalaftirigiisa wuxuu xusayaa madax banaanida saxaafadda iyo warbaahinta kaleba, wuxuuna reebayaa tallaabo kasta oo sharci dara ah oo lagu caburinayo saxaafadda.
Waxaan soo gebagabeynayaa oon ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay xadhigga ka qaado wargeysyada Haatuf iyo Hubaal iyo weliba Somaliland Times, una ogolaato inay xarumahoogii ay ku shaqaystaan. Waxaan kaloo qodobka labaad een soo jeedinaa waxa weeye inay joojiso ficilada kasta ee dowladda ay ku waxyeeleynayso madax bannaanida saxaafadda.
Xukuumadda ayaa gebi ahaan albaabada u laabtay xafiisyo dhowr oo ka mid ah wargeysada madaxa bannaan, iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay u adeegsanaysay shirkadaha isgaadhsiinta in la xidho mareegaha internetka ee wax ka qora xukuumadda. Mukhaar Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Mid ka mida beelaha dega Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inay kalsoonidii kala noqotay xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye. Warkaasina waxaa inoo hayaa weliye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Iyadoo maalmahanba ayse soo tarayeen dhawaaqyada kala duwan ee kasoo yeedhaya beelaha dega Somaliland ee ku aadan sida ay uga xuyeen habnidaamyeedka loo qaybiyey ergooyinka la filayay inay ka qayb galaan shirweynaha xisbiga Kulmiye oo ku aadan bilaha fooda inugu soo haya, ayaa wax iyaguna si rasmiya maanta ugu dhawaaqay kulan ay iskugu yimaadeen cuqaasha, salaadiinta iyo ugaasyada beesha Makaahil oo ka mida beelaha Somaliland, kuwaasi oo iyaguna si rasmiya u shaaciyey inay guud ahaanba kala noqdeen taageeradii ay u hayeen xisbiga xaakimka Kulmiye. Kulankani ayay cuqaashu ku sheegeen, iyagoona ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye inay ku kaceen cadaalad darro, islamarkaana ay ka tirsanayaan duudsi la duudsiyey xaqii ay ku lahaayeen in ay ka helaan xisbigaasi iyo ergooyinka la filayo inay ka qayb galaan shirweynaha xisbigaasi. Cuqaasha, salaadiinta iyo ugaasyada oo hadalka iskaga daba maray ayaa waxay yidhahdeen saad.
Jaraa'idkan waxaanu u qabannay ragga ka taliya Kulmiye ee Sacad Muuse wax u qaybinayey, qaybtay qaybiya baanu diidannahay. Beesha wax u qalma may siinin, mana aha markii u horraysay, waxani waa isdaba joog. Marka annagu hadda dawladna mucaarid kuma nihin, xisbiga intiisa kalena waxama yeelayne, waxaanu sheeganaynaa ragga qaybtaa noo qoondeeyey inaanay waxba iskaga kaaya tirin. Markaa hadalka badin maayee, haddaannu nahay beesha Makaahil, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay beeshu ha isu timaaddo, mid deba jooga iyo mid guda joogaba, masiirkeedana aynu ka tashanno.
Intii markii laga helay doorashadii hore ee madaxweynaha, intii uu mucaaridkaaba mucaarid baynu lahay. Beesha dhibaato adag baa ka soo martay oo cadaadis badan oo ma garanaysaa intii uu mucaaridka ahaa ku timid oo shakhsiyaad iyo beel ahaanba gaadhay baa dul iyo hoosba jirta. Wixii aynu u soo tabcaynay ee aynu waxaasoo dhan ugu soo tabcaynayna waxay ahayd inaynu ka helno xuquuqda aynu leenahay oo aynaan cidna ku dulmayne, wixii xaq aynu u leenahay inaynu ka helno un baynu doonayn. Alla ciddii dulmidana ama dulmidayna masiirkeeda way helaysaa. Waxa weeyaan oo meesha aan leeyahay imanka, Ilaahay khayrkayna waafajiyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, Ilaahay xaqa haynagu sugo. Ilaah weyne waaxidii dulmiyo cidna kama doonayne, xaq wixii aynu u lahayn baynu doonaynaaye, xaqeenna Allah hayna siiyo.
In badan baa ayay beeshu ula boocla ku tukumaysay. Maantase ulihii boocdale lagu tukubaya waa laga bixi, tugaloolaa lagu tukubi maanta la qaadan. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye muruq badan iyo maskax badan iyo halgan badan baa nagaga baxay. Anigu Abaalkii reerka muu marin.
Ka hadasho masayrkeeda ay sheegatana wixii ku munaasiba ku habboonaa. Marka ay sidaasi tahay, waxgaradkeeda iyo culimmadeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo salaadiinteeda intuba waxay ugu tala gashan tahay inay shirkan jaraa'ida ay qabteen ay ku caddeeyaan mabda'a meesha kaga lunsan wuxuu yahay. Maadaama ay taa kaga caddaynayaan wixii jira, horta marka hore yaan loo fahmin oon loo arkin in nabadgelyo wax la yeelayo.
Halkan maanta reerka magacanli wuxuu isugu yimi dantiisa. Cidna la dagaalami maayo, cidna caayi maayo, cid ceebayn maayo. Dan aanu leenahay oonu ka maarmi weynay ayuunbaa meeshana keentay. Dantaasoo ah dowladdu dowladdayadii bay ahayd, iminkana ay tahay. Waanu jeclay xusbiga, xusbiga iyagiibuu ahaa, waanu jeclay, laakiin maanta midna ma nihin. Sababta oo ah waxaananu midna u ahayn cadaalad darro. Cadaalad darre wax laydhaa ayaanu kaga dareeray. Wixii iyadoo aanan wax badan aanu ka tirsanayno ayaanu haddana jeclay. Markii goor walba hoos uun lanoogu sii tuntay, lanoogu tuntay, waanu ka dhaqaaqnay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo weliba duqa degmada Oodweyne ayaa ka dhagax dhigay magaalada Dabaqoryaale xarun caafimaad. Warkaasina waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryahayaga aalaaba magaaladaasi nooga soo warrama, Khaalid Axmed Maxamuud.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan iyo duqa degmada Oodweyne Mudane Cabdixakiin Nuur Muuse oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxay si rasmi uga dhagax dhigeen tuulada Dabagoryaal oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh xarun caafimaad. Waxaana goreyntii oo munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dhagax dhigitaanka xaruntaasi caafimaad ka hadlay duqa degmada Oodweyne Mudane Cabdixakiin Nuur Muuse iyo welibana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan. Waxaana ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay dhisitaanka xaruntani caafimaad oo ay sahaaminayeen in badan oo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan deegaankani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mas-uuliyiintii heer gobol, heer degmo, runtii si aan u dhegaysanno mujtamaca kala gedisan ee deegaanada ku nool. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada golaha deegaanku runtii aada ugu nuuxnuuxsadeen. Waa xildhibaanadii runtii shacabka guud ahaan gobolkan Daadmadheedh soo doortay, loona xil saaray inay fuliyaan una shaqeeyaan deegaanka guud ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Lahayn awaamiirtii gobolka iyo degmadaba waa adkaynta nabadgelyada iyo bixinta cashuurta. Labadaa qodob baanu u soconnay.
Kale wax ku kala socon maayaan. Taa waxaan ugu dheeraanaynaa waa lafdhabartii arrimaheenna iyo ijtimaaciga o dhan ku hagaagayeen. Waxaan intaa u dhaafayaa magaalada waxaa ka jirta, walaalayaal, xilligii roobaadkaa laga yaabaa in
Dawladdu waxa ay ku joogtaa ee ay ku dhaqan tahay ee ay wax ku qabataa waxa weeyaan cashuurtaa ka soo baxda dhulka iyo xoolaha. Haddii aanay intaasi jirin, wax alla wax qabanayaa ama adeegayaa ama hagaajinayaa.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani kulamo xog waraysi ay la qaateen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Dabagoryaale. Asiga tabahatee dhagax dhigitaanka xaruntani caafimaad laga dhagax dhigay deegaanka Dabagoryaale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkani Daadmadheedh ayaa waxay noqonaysaa haddii hirgasho mid dabooli doonta baahiyaha caafimaad ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waa Khaalid Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Oodweyne.
Ciyaar kubadda kolayga oo maalimahanba ka socotay magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Waxaana warkaasi magaaladaasi nooga soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim British.
Munaasabad ballaaran oo koob lagu guddoonsiinayay koox ku guulaysatay koobka kubadda kolayga gacanta oo maalmihii u dambeeyeyba ka socday xarunta dhexe ee ururka SYS ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmi lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Xafladani ballaaran oo loo sameeyey guddoonsiinta koobkan ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha ururka SYS ee gobolka Togdheer, Maxamed Aadan Xaaji Diiriye, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray koobkan iyo weliba kooxda ku guulaysatay koobkaasi.
Marka ujeeddadu waxay ahayd in bal maadaamay ku ciyaaraanna Ciyaartii in loo sameeyo wareeg muddo socda oo maxay ahayday in muddo imika wareegana kii saddexaad buu noqonayaa aynu muddoba kusoo jirnay. Insha Allah qaar kalena waynu sii qaban doonaa aynu ilaa iyo inta ciyaaraha gobollada la gaadhaya insha Allah. Haddii la intii annaga SYS iyo xaruntani way sii wadaysaa maaragtay tababarada dhallinyarta iyo midaynta kooxaha iyo dhinacii baasidka iyo dhinacii kale ciyaarihii cagta iyo maaragtay faalidii iyo indoor gameski wixii la halmaalaba. Laakiin xoog waxaan awoodda yar saarnay muddaaba ilaa 2005, 2005-tii dhinaca ciyaarihii indoor gameski iyo baaskii iyo faaligii oo garoonku intiiba maxay ahayd uu samaynayo insha Allah. Taasi waxay ahayd fikiradii maaragtay in muddaaba dhallinyarada in la sameeyo wareegga la sameynayo inuu maxay ahayd turjumaad sameeyo. Koobka waxaan ugu talagalnay inay noqoto lagaga hadlo tahriibka, oo tahriibku waxaa dhallinyarada maaragtay weliba gobolkeena beriguna u badnaan jiray.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, xildhibaan Siciid Axmed Raage, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin tira badan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ammaan ballaaran u soo jeeday ururka SYS oo ay ku tilmaameen kuwo diyaar u ah inay mar walba taageero la barbar istaagaan dhallinyarada gobolka Togdheer.
Run ahaantii maanta oo maalintii labaad ee aan ka soo qayb galo munaasabad halkan lagu guddoonsiinayo jaa'isado. Munaasabadii hore waxay ahayd arday waxbaratay oo lagu guddoonsiinayo shahaadooyin. Maantana waxa weeye naadiyadii ku guulaystay oo la siiyey koobkii iyo beledihii oo la siiyey abaalmarintoodii. Run ahaantii hay-addan waddaniga SYS gobolka waxay kaga jirtaa hay-adaha firfircoon ee dhallinyarada howlahooda ka shaqeeya.
Maanta tiim bay noo dhisay, marka waxay naga codsadeen inay u ambabaxaan safar laga bilaabo Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley iyo Awdal, afartaa dhij. Marka waxaan idinku codsanaa xildhibaan ahaan iyo satarka SYS iyo wixii anagu aan contribution ku darsan karro in aad hawsha ambabaxoodii safarkooda haddii la si gaara ayaan idinku codsanaa xildhibaanaha golaha deegaanka, idinkoo maayirkii, maayir ku-xigay, xubnihii kole deegaanka ka wakiila. Maanta meesha ku dhe maanta dee motivation garayse, dhiirigelisa, dhaqaalaha nagu tukanay degaatay inaad hawshaa gacan naga siisaan oo si ay u ambabixi lahaan. Aad baan inoogala dardaarmeen, waana nuu sheegnay inaanu xildhibaana deegaanka nala kaashan doono. Waana si wanaag maanta haddaan noo timaadeen safarkoodaasi inaad taageero naga siisaan.
SYS oo suurto gelisay tartankan inuu ku qabsoomo xaruntan SYS. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa afartii naadiya ka soo qayb galay ee sida ceeb la-aanta uu ku dhammaaday tartanku, ee lagu kala guulaystay, ee kooxdii ku guulaysatay ay qaadatay. Intaa kabacdi waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala in tartankan iyo ka dambeba uu sidan si leeg inoogu dhammaado guul.
Isku kiin garab taagno gobol iyo degmada qaabka ugu dhismi lahayd bahdii isboortiga ee gobolkan uu lahaa, oo macnaha ugu weynay faa'iideynaysaana ay tahay la dagaalanka waxyaabaa dadka kala qoqoba sida qabyaaladda, kooxaysiga, guruubaysiga, wixii la halmaa. Waxaan uga jeedaa nin baa yidhi baa la yidhi ciisu geela day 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 bay yidhahaan baa la yidhi. Nin baa yidhi baa la yidhi war day badanidaa oday ku yidhi. Wallahi waxaan uga jeedaa geel ha xasilo, geel yacni ha xasilo, yacni daayar baa tihiin, way idinku adag tahay, kuwaygoo kalaa tihiin inaad suugaanta aad fahamtaanba day macnaheedu wuxuu yahay ama geelba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarta magaca SYS oo iyagu ku guulaysatay koobkaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, TV-ga caalamiga Royal, Burco.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkii telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya istuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idii akhrinayay aniga oo Badri Koosaar Maxamuuda. Intaan warkan warka xiga dhankayga iskugu iman doono haddii Rabbi idmo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.